Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa mar kale ka hadlay arrinta madaarka Berbera, isagoo madaxweynuhu sheegay in heshiiskii ay dowladda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka Carabta ee 25-ka sano ahaa uu sidiisii yahay, balse ay ka dowlad ahaan soo jeediyeen in madaarkaasi ay isticmaalaan diyaaradaha rayidka ahi, isla markaasina haddii ay u baahdaan diyaaradaha milatarigu ay isticmaali karaan. Madaxweyne ayaa hadalkaasi ka sheegay mar uu maanta ka qayb gelayay munaasabad ay arday kaga qalin jebinayeen jaamacadda Burco.
Waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi, waa inagii air siinay air base ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa basekii sidaan u siinay u yaalla, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekada lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helnay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay, adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maari maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah, uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado oo adduunka ugu weyn, xataa shuttle-ka loo diro dayaxu uu ku degi karaya garoonka nimankaasi ay dhiseen. Waanu ka casraysay kii hore Ruushka, gebigiisaba dib bay ul qaadeen, adduun yaable ayay geliyeen. Waanu ugu mahadnaqinaa, waa horumar Somaliland heshay oo horumar ah.
Geesta kalena madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale sheegay in marka ay dhammaato ballaadhinta dekedda Berbera loo baahan doono waddooyin isku xidha dalka.
Insha Allahu laba arrin baanu maskaxda ku haynaa: inaanu cid u kaashano ama inagu haddaynu isku tiro aanu samayno. Haddii dekadu furanto oo 2 sano kabacdi ay dhisanto, waddada Burco Berbera, Burco Hargeysa way xidhmaysaa, waayo xamuulkaa jiidhaya. Qaranku ma wadaagi karo. Maanta aynu aragnaa inta mashkalooda ka dhacda, weliba gawaari yaryar, dhallinyarada aan war haynin. Maalin waxaad maqlaysaa gaari yaroo fikisa ama taxi ah ayaa gaari weyn jiro, lix carruurahoo 20 jirnaa ku dhintay. Bil walba aynu xisaabna waxa naga dhintay. Marka waxaynu u baahan nahay in dalka aynu iskaga furno xagga dusha oo Burciyo Hargeysa aynu xidhiidhno, Burcana ay gobollada bariga waraabiso, culayska iyo dekada iyo rarka iyo wixii ka soo baxayana ay labadaa waddo maraan, dalkuna dusha iskaga xidhmo. Priority-geena koowaad waxa weye sida aynu u heli lahayn. Wasiirka waddooyinku waa fadhiyaa dhammaantay, waa ta noogu weyn. Culayska weyn ee nagu soo socdaa waxa weeye haddii dekadu marka ay furanto ee diyaaradaha cargo inay yimaadaan, waxay ila tahay inaanay dariiqa Hargeysa Burco inaanu noqonayn meel passenger mari karo. Waxaynu u baahannahay oo noo qorshaysan oo aynu isugu tegayna, ilaan tabarteeda waa ogtayna, fikir baana laga rabaa inaynu dalka isaga furno xaggan. Qoladii Oodweyne, waddada Oodweyne oo jirtay ma aha Oodweyne, waa waddada qaranka. Qarankii wuu u baahanaa, horena wuu ugu baahan yahay. Markaa xilka had iyo jeer saaraan oday kasta Oodweyne wuxuu idhahdaa: "Bismillahi raxmaan raxiim, maxaad sheegtay madaxweyne? Nabade waddadii Oodweyne ka warran." War Oodweyne maaha, qaranka oo dhan baa u baahan maanta. Waxba taa lagala hadhi maayo haddii Ilaah yidhaahdo.
Waa Bashiir Xaaji Ibraahim, Horn Cable TV, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.